Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aanu idiin wadnaa, annaga oo ah qayb ka mid ah hogaamiyaashii jaaliyadda reer Holland, codsi khaas ah oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Codsigan wuxuu ku jeedaa dhammaan jaaliyadda reer Holland, meel walba oo aad ka degan tihiin Holland. Sida aad la socotaan, bishan 17-keeda waxaa waddanka ka dhici doona doorashadii baarlamaanka. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo sharaxan, Nuur Iikar, una sharaxan xisbi la yidhaahdo Denk, oo guud ahaan u taagan danaha dadka laga tirada badan yahay, minoritiska ama dadka Islaamka ah. Waxaanu ku guda jirnaa oon u gogol dhigaynaa sidii aan u qaadi lahayn campaign weyn oo Soomaalida dhan ay ka qayb qaataan. Waxaanu idinka codsanaynaa maalmaha soo socda inaad nagala shaqaysaan sida wiilka dhallinyarada ah aan u dooran lahayn. Aad bay muhiim u tahay inaannu leenahay qof ku jira baarlamaanka oo ku hadlaya codkeena, islamarkaana metelaya danta guud ee siyaasadeed ee aan waddankan ka leenahay. Runtii waannu idinku tashanaynaa dhammaantiin. Waxaanu rajaynaynaa in fariintan aad gaarsiisaan dhammaan Soomaalida degan Holland. Maalmaha soo socda waxaanu rabnaa in social mediada iyo meelaha kale ee Soomaalida laga wacyigeliyo inaanu gaarno. Waxaanu u baahannahay qof walbo. Waxaanu u baahannahay culimada, dhalinyarada, hooyooyinka iyo qof walba oo Soomaaliya oo dan ka leh waddankani mustaqbalka dheer. Waanu idinku xisaabtamaynaa. Waxaanu kaloo idinka codsanaynaa inaadan tuurinina warqadihii doorashada ee la idiin soo diray maalmihii lasoo dhaafay. Annagana irdaha iyo daaqadaha ayaanu idiin soo garaaci doonaa. Waxaanu qoraynaa taariikh haddii aanu dooranno wiilkeenna, walaalkeen Nuur Iikar oo u taagan xisbiga Denk. Fadlan yaal dhayalsanin, aanu dhammaanteen garbaha iska qabsanno. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waa Cali Yaxye. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Maalin wanaagsan.
Magacaygu waa Nuur Iikar. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan deganahay magaalada Den Haag. Waxaan ahay xubin ka tirsan golaha degaanka Den Haag. Waxaan ahay musharax baarlamaanka Holland doorashada dhacaysa Maarso sannadkan. Waxaan ahay siyaasi dhallinyaro ah, firfircoon, kana shaqeeyana danaha dadka Soomaaliyeed, wakiilna uga ah golaha degaanka. Khibradayda iyo waayo aragnimadayda siyaasadeed ayaan doonayaa in aan uga faa'iideeyo bulshadayda Soomaaliyeed ee Holland degan, kana mid noqdo baarlamaanka Holland. Waxaa la gaaray wakhtigii aan Soomaali ahaan cod iyo matalaad ku yeelan lahayn siyaasadda baarlamaanka Holland. Sannadahan dambe waxaa kor u kacayay siyaasadda ku salaysan naceebka Islaamka iyo takoorida, taasoo saamayn adag nagu yeelan karto dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha, sida shaqada, waxbarashada, caafimaadka iyo nabadgelida. Haddaba.